Tahay iyo hadday musharaxa iminka ee Muuse Bixi tahayba, Wadaamago waxaa iska leh Kulmiye. Waxaanu ku leeyahay lambar 1 taariikhdaa dheer ee bardaha ah ee aaogeydeen wixii ka dhici jiray. Ninkii waddada dheer wanaag ku maro Wadaamago baa wadkaa yaal. Dee dowladdiisii aad baraa tidhi iyo inagu maynaan odhan. Raggii sidaa ugu dagaalamayey baa iminkana dee wax ka doonaya oo sharaxan. Waxay u doonayaanna waxa weeye kursi doon un maaha sida qoladan kale waddaniya, in taariikhdii iyo halgankii iyo horumarkii la dhammaystiro oo Somaliland ictiraaf iyo horumar iyo magac iyo maamuus loo sameeyo. Waayo qofku meesha uu wuxuu ku soo tabco ee ku dhaawacmo ee dhiiggiisa u huro meel bay kaga taallaa. Ka intuu Ruush ka yimaado ama Finland ka yimaado is idhaahdo ee isaga laacda is idhaahdo madaxweyne ka noqo, hadhowna meel loola dhaqaaqi kari maayo. Markaa Wadaamago xisbiga Kulmiye ayaa codkeeda iskale, taageerada ayay sidaa u garateenna waa idinka mahad celinayna. Wadaamago taariikhdaa marka laga yimaado, iminka waa degmo. Degmada Wadaamago sanad bay ahayd degmo iyo maalmo, socaynkaa maaha. 20kii sane u dambaysayna degmay doonis. 7dii sane ee Kulmiya jiray intii sanadkaa ka horreysayna way doonaysa. Halkaa waddada aad tidhaahdeen waana lagaga joogsaday unbay degmaduna marta, oo raggii joogay ayaa degmadooda isku taagay. Annaguna markaanu nimi markiiba 3 bil 4 bilood baanu ku soo saaray. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Laakiin madaxweynuhu la taliyayaal buu leeyahay oo deegaan walba dad baa u qaabilsanoo haddaad musbaar ku muddana dee musbaarkaasa isku mudaya. War madaxweyne, meeshuba degmo ma qaadi kartaa tiraa. Haddaad tiraa madaxweyne meeshu degmo iyo dheeraad weeyaane madaxweyne ugu dhaqsan, dee way soconaysaa. Intii ka dambaysayna degmadii iyo gaadiidkeedii iyo maamulkeedii iyo guryaheedii mar quran baa la soo raaciyey. Iyadoo caynkaa tahay, waxaan maqlayay $5,000 oo dhegta loo saarayo odaygii Ciro habeenkii dhaweeda halkan. Qoladii dhegta wuxuu saarsaari jirtay ee marba la lahaa taa dheh. Ee marba la lahaa sidaa dheh, sidaa dheh, khudbaddii marba dhagaa laysu saari jiray. $5,000 baa la sheego. Waa kii Cabdi Xuseen Dheere iyo Axmed Waxli, ilaa shantii kunna waa la waayay. Laakiin xitaa haddii la helo, waa marubad bay wiil ku dhalaysaa. Meesha waxaasoo tacaba loo galay ee waxaasoo halgana tirsanaysa ee taariikhda intaas inaad sideed sagaalkii habeenimo intaad soo guurtay taa 5,000 baad meel ku tuurayaa, dee sidaa cod lagu heli maayo. Waxaa ka horreeya horta intaanad 5,000 soo tuurin, horta ninkii maalin maad ahayd, horta kii maalin maad ahaydee taariikhdee baad lahayd? Maxaad Somaliland gashatay? Maxaad deegaankan gashatay? Maxaad Wadaamago gashatay? Maxaad tacab dalka ku leedahay? Somaliland intaad joogtay maxaad qabatay? Annagoo odagan Cabdiraxmaan Ciro laba xildhibaan baan ahay, 2005-tii baa nala wada doortay. Anna Togdheer baa laga doortay, isna Saaxil baa laga doortay. Waa tawgeedo halkan marba station yar iyo gaari yar iyo wax yar iyo marba wax soo tuuri jiray, marba waxa arko la soo hordi jiray gobolka Saaxil. Bal weligii eega meel ila xilku waa isku mid. Qofka wax yar qabto waxa wax yar ku siiya, wax badan ku siiya. Haddii imika lagaa dhigo xogeeye degmo, wixii itaalkaaga baad qabanaysa. Haddii wasiir lagaa dhigo, wixii itaalkaaga baad qabanaysa. Haddii xildhibaan lagaa dhigo, markaa waxqabadku mar walba waa heerka joogto, mana qariyo, wuu muuqdaa. 12kii sannadood ee gobolka Saaxil sandaqad laba qola hadduu meel ka soo dhisay, balcar waa kaasi ha sheegto. Laba xildhibaan baanu hayno. Madaxweynahana saasuu bay noqonaysaa oo waa la isweydiinaya, war dalkii mee baa la odhanaya. Waa kii Faysal Cali odhan lahaa waad seexatay, waad indhahaad isku qabatay. Markaa inagu wax la seexda ma ogoli, wax soo jeedaynu doonaynaa, wax soo jeedaynu rabnaa. Waxaynu doonaynaa madaxweyne adag oo dalka wax u qabta.
Oo shaqeeya oo halkaa madaxweyne Siilaanyo dhigay ka sii qaada oo horumarka hiigsada oo dalka lagu hadleeyo. Waxaynu ka ballamaynaa laba qodob. Codku waa meel Kulmiyaad tihiin, laba qodob baynu ka ballamaynaa. Qodob waxa weeye kaadharka dadkii markay waayeen bay carruurtii iyo dhallinyaradii leeyihin arkaarka ma noo dhiibaysaa iyo ma naga iibanaysaa iyo waxaasuna waa xisbiga Waddani bay ceeb ku tahay inay dad soo diraan oo qof muwaadina qofka qanci, ishortaag, la dood, barnaamij u sheeg. Haddaad qancin kari weydo, kaadhkaygiibi waa xishood darro. Waxaa dadka loola yimaado maaha. Dhallinyaradii dadkao dhana ka wacdiya, weliba si gurantirnimaa bay u shaqaynayaan oo meelaha aanay cod ka filayn kaadhka way la fadhiisanayaan, way jejebinayaan. Hadda kaadh la jejebiyey inagu taaguma hayne, inaga ilaaliya. Qodobka labaad waxa weeye iyadoo qaada bay soo dirayaan oo meesha buuq bay ka samaynayaan oo waxaasuna ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda iyo dadnimadeeda ay meelka dhac ku tahay. Xisbiga Kulmiye ayaynu ku qanacsannahay waxqabadkiisa, waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaynu ku qanacsannahay, horumarkay qabatay baynu ku qanacsannahay, hogaaminta cusub iyo isbeddelka cusub ee ka dhacay baynu ku qanacsannahay. Isbeddel baa ka dhacay Kulmiye, iyagu isbeddel ma hayaan. Waa guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii hore oo meel fadhiistay oo yidhi isbeddel. Waa la is yaqaanaa. Isbeddel waxaa hogaamiye cusub markaad keento sidaa Kulmiye, madaxweynaha wakhtigiisii teeramkiisii baru hadhay ayaa intuu ka tanaasulay Kulmiye hogaamiye cusub keena. Isbeddelku waa kaa. Isbeddelkaasaynu ku codaynaynaa iyo horumarkaa horaa loo soconayaa, meel fog baa la hiigsanayaa Somaliland.